Kuna
Waa raganimo, wallaahi bilaahi tallaahi.
Kaasi aan kuu sheego.
Waa Muuse Araba, Muuse weeyaan uu yidhi.
Kuwiina in adeer ninkan kaa dabageeyay historygiisa.
Haye.
Waa wasiirkii ugu horreeyay dibudejinta Somaliland, waa janankii ugu horreeyay Somaliland, waa ninka sameeyey military qoray, waa ninka sameeyey isagoo midba meel taagan, mid walba qorigiisa haysto oo dadka, waa ninkii sameeyey booliiska Somaliland, waa ninkii militariga sameeyey, waa ninkii birmadka sameeyey, waa ninkii tulbataariyada sameeyey, waa ninkii waxaad aragtay oo ciidana oo Somaliland ninkii sameeyey weyaan. Bal ninkaasaa maanta loo abaalgudi laayay. Wuxuu yidhi degmo walba iyo gobol walba iyo tuulo walba, mid walba abaal baan ku leeyahay buu yidhi, waanay og yihiin waxaan u qabtay, codka hay siiyaan.
Ha siiyaan.
Yacni waan jiriricooday maanta, been kuma sheegin.
Ala xaq buu leeyahay, wallaahi xaq buu leeyahay reer Somaliland haddaan nahay.
Wallaahi, billaahi,
Waaba nin deg walaal, waa nin
Yahay darawal waa xaq buu leeyahay.
Very cool. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Cool waa very cool.
Waa very cool.
Nin degan waa.
Naade maanta qosol kalaan idiin hayaa.
Haye.
Kuwii ma garanaysaa Cabdi Goodiye maalintii meeshii nacnacda ka hayay?
Ciise Muusiya.
Wiil adeeradeeda.
Waxaan ku uri 30 oday baa Burco ka soo baxo, odayaashii waaweynaaye cuqaasha ahaa.
Haye.
Awal barigii baa neefsaday nimankii, waxaa la Habaar bay qabaan oo kuwiin adeerad waa sida kuwiin bay habaar qabaan oo kuwiin adeeradeeda waan dhegaystay.
Mafiiq bay mariyeen. Mafiiq bay mariyeen.
Maxay dhaheen Somaliland? Maxay dhaheen?
Kuwii hadlay.
Way caaneen, xashiishkay ku dareen, bulaacadday raaciyeen, way falaashgareeyeen.
Caayeen, yidhaahdeen waxba adduunka kama tihidin.
Intay suuliga ku rideen, suuliga ayay falaashgareeyeen, falaashtay u raaciyeen.
Ayay madaxweynaha
Kuwaas anay igu banaayihiisa, anaa inta ka baagayay, kuwaas anay igu banaayay. Haye.
Madaxweynihii Kaahinna waxay ku yidhaahdeen raalli raalli naga ahaada.
Haye.
Wax alle waxay yihiin ma jirto. Siciid Cilmi Rooble mee wuu baaba'ay dhulka bim intay ka saareen.
Ha.
Kuwa saa dhoof wey.
Waxay u qaateen faashashkii Burco, markaasay gawda kaga saareen.
Naa kuwa saa Saynabay waatay.
Intay ku galeen bay falaashta u taabteen.
Odayaashii Burco awal bari ma garanaysa, awal bari yidhaahdeen.
Haa.
Kuwan baa yidhi war waxayaa yidhi magacayaga ku hadla.
Haye.
Siday noo yidhaahdeen awal bari baana waar midda kale siyaasiyiin qarmuun baa tihiin ma waxaad tihiin ma cuqaash iyo culimmada iyo caaqiladaa tihiin? War midna waxba ma tihidine albaabka ka booduun bay yidhaahdeen. Naa waxaan ku uri kabihii bay dhabarka ugu xidhaan kabihii.
U xira dhe, u xira. Cakuya wax ka daba hadla Muuse, wax Muuse ka daba hadlaaba necbahay oo ka dhinac hadlee.
Allahna.
Markaa qolo kaloo shalay toole Sacad Muusina way caayaysa, kuwaana waa inay qolo usoo jawaabto ay bugta ka saarto.
I think waxaan u malaynayaa in Saynabay maalin horey hayeen kuwaasi, waa lasoo update garay.
Oo Saynabay kuwa u soo jawaabay halkay taagtaagnaayeen? Ma Buraaw?
Wallaahi ba odayaashii Burco, caaqiladii, salaadiintii, gebigoogba intay maanta soo istaageen ayay waxaan kuri weliba mid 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 bay wuxuu yahay u sheegeen raggii hadlayay.
Haye.
Mid mid.
Waa ku dhiiqaystaan.
Markaasay taariikh uga degeen mid xildhibaan ahaan.
Magag bay u qaateen dheh.
Xitaa ninkii dhurmayay ee malaha isku mujaahidka ahaayeen Muuse Biixina wuxuu ku yidhi nin macalinkiisa wax ka sheega lama arag ee waar Muuse Biixi macalinkaagibuu ahaa, arday baad u ahayde bax.
Siduu iskugu dharashay Muuse Biixi?
Wixiiba gawda laga saaray maanta.
Waa kee kaasna?
Inan Mustafiya mooye wax lalahaayo maalintii malaa berigii horena ina Cigaal xidhay oo weligoodba iyaga la socon jiro mujaahidiintii yaryarayd malaa ka yaryaraa iyaga ahaa. Oo maalintiina dhurmayo lahaa waa tii maalintii markaad adiga iyo samayseen Maxamed Kaahin khaladka, waa tii anagana la xidhay ee anaga una xidhayna Cigaal ee idinka anigayna weeriyana xidhay buu lahaa inankii lahaa. Kiina waxay ku yidhaahdeen Ina Cigaal baa berigaa xidhxidhay.
Xabsiga ku tuuraya.
Kiina waxay ku yidhahdeen
Muusaha xitaa waa xiriye.
Waxay ku yidhaahdeen adigu Mustafow buu yidhi, adigu Mustafow may Muuse muu xidhine, adigu Mustafa.
Xabsiga ku tuuraa la yidhi.
May muu xidhin.
Uu xidhay Muuse Biixiye.
Muuse wuu xiray.
Maya, Muuse Biixiyo Dhegaweyniyo muu xidhin.
Way ka baxsadeen, way ka baxsadeen, way ka baxsadeen, buurtay galeen.
Inamada yaryar baa la xidhxidhay de kuwan ka yaryaraa baa la xidhay.
Way ka baxsadeen, wuu xidhayay, waa runtii.
Inankan Mustafa waa kii lahaa maalintii waxaad samayseen idinku waa kii ina Cigaal aniga ina weeriya
Cigaal waa kii ka bedelay, wuxuu u bedelay wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu ka dhigay Cabdilaahi Drawal.
Haa.
Deedna Cabdilaahi Darawal buu ku yidhi nimanka soo qaqaba xidhxidhi maayo, iska daa buu ku yidhi, iska tagaane waa saaxiibadii ma cunaya ma cunaya uga qalli.
Isagii dhaga weyne ahaayeen, isagii dhaga weyno way ka yaaceen.
Haye.
Berigaas.
Maxay rabeen ayagu? Maxay ka rabeen? Dhib badana, dhib badana.
Maya, wuxuu ku yidhi
Wuxuu yidhi ina Cigaal baa wuxuu yidhi abtiyaashii baa u yimid oo waxay ku yidhaahdeen hubkan, hubkii dee hub badan bay haysteen Habara Walo, hubkii wax naga siiya. Dhinaca galbeed bariga dee hub baa looga baahanyay bay yidhaahdeenoo deetana hubkaasaa la isku laayaa layidhi.
Haye.
Marka nin waliba berigaa dee hubkiisa isaga iska haysta. Ninkii hubka oo dhan dadka ka qarameeyey oo dhamina wuxuu ahaa Cabdilaahi Darawal, soo mooge ee hubkii uga horreeyey Arab baa dhigayo, dee dadkii kalena mase ku daydeenay dhigeen. Laakiin Arab iyo Habara walba ugu hub badnaa xagga hubka.
Habara walba lix guutay ba laheed ali.
Sideed guuto, sideed guuto.
Guuto ma ahayd.
Hubka dhigista dee cid walba way dhigtay, ila Garxajisba looma reebini. Yes, iyo Habar Jeclaa soo ma.
Maya, iyagu Walaalo, Garxajis Muuse Ismaaciil baa hubka haystay. Markaa Muuse Ismaaciilna baal bay xigeen, inta badan hore loogama qaadin iyaga.
Waa loo daayey.
Aag Habar
Wanta ma hayaan.
Baal bay xigeen walaalo, baal bay xigeen.
Habar Yoonista iyo Habar Jecle iyo Maxamed Ciise
Aad loogama qaadin iyaga. Teeda kale iyaga ay maxaa la yidhahday hubkoogii xaggaasay ka dhaweydo, Puntland baa lala galo, hub badan may qabsan.
Haye.
Maya, midda kale iyagu beri bay ku Burcay ku xareynayeen.
Hayo, iyaga de hub badan iyagu hub badan may qabsan.
iyo Maxamed Ciise iyagu Burcay hubka ku xareynayeen.
Waa lagala baxsaday hubka.
Inta xaggana Aadan Ciisaha ugu koonayso Hargeysa ku xareynayeen.
Halkan amaya halkana galbeedkanay aad hubka u yaallo, galbeedka aad looga dagaalamayay.
Galbeedka aad looga dagaalamayay.
Haa.
Midda kale iyagu hub way haysteene.
Toddoba goobood toddoba goobood bay haayeen, toddoba goobood.
Markii ay yaro duureenay diideen.
Biyaalkana isoo qabo oo miiska saaran.
Toddobada goobood ee Soomaaliya ugu waaweynimo galbeedkay ku yaaleen: 17aad, 18aad, 16aad, 26aad, 31aad oo maxay dhahay warshada kabista agteeda ah, maxaa la yidhahdaa ayay 19aad oo Cadaad leeyahay. Xaggan bay u badnayd walaal. Marka iyagu to xaggaasoo unbaa ku taal, labaa ku yaalay, laba guuto. Guuto nin la yidhaahda Cabdicasiis baa la baxsaday, guutana waxaa qabsaday Axmed Mire.
Haye, laakiin sidii loo kala qaybiyey walaala macaan.
Bariga hubku bariga kuma badnayn, waxaa la baxsaday nimankaa Hartigaa la baxsaday.
Maama.
Haye, adigu Habar Jeclayntay ka tiro leegtay, Habar Jeclayntay ka koobantay iyo Maxamed Ciise iyo Habar Yoonis Burcay ku xareynayeen. Isaxaaq iyo Aadan Ciise, Ciise Musahan galbe ma garanaysaa, galbeedka iyagu wada Hargeysay ahaayeen iyo Ciidagale qoladaas Hargeysay ku xareynayeen. Marka qoladii bariga ayaa dee mooyi horta dee mala Habar Jecladu way dhigtay iyagu way dhigeen iyo Maxamed Ciise way dhigeen.
Qolaan dhigin.
Waliba way dhigtay, cid kastaa way dhigtay, hubkunbaa kala badnaa.
Soo kuwii dagaalameen, soo kuwii berigaa isdileen.
Maya Saynabay, qof waliba wuu dhigay, laakiin hubkaa kala badnaa, waa la iska soo dhigay.
Adaa berigii marka 95-ka bilowgeedii la isdilaayay, waxaa la isku dilay walaalo hubka dhiga maa la isku dilin? Wixii la isku qabsaday muxuu ahaa?
Haa, hubka galbeedka wax naga siiya.
Haa, taasay isku dilayeen.
Taasaa uu ina Cigaalna uu ku toogtay Muuse Biixi. Waxaan lagu leeyahay siliguu toogtay waa maalintaa.
Haa, anu toogashada hamaan maqale ee laakiin waxaan maqlay hubka dhigo.
Wuu toogtay, kuwii weydii, kuwiina muudka ka soo bax. Wuu toogtay, wuu toogtay, waa la ogyahay.
Markii la yidhi hubka ha la dhigo, ay Arabku dhigeen, ay Sacad Muusehuna dhigeen, labadaasaa u horreeyey ee Ciidagalaalkii laga sugay diideen baa la yidhi.
Maya walaale, Habar Yoonista iyo Habar Jeclada bari ayaa yidhi anagu meesha hubka baanu qabsanay, hubkii Hartigu way la baxsaday, hub baanu u baahanay aynu isku daafacno, waayo meeshaasi in badan bay furinahay.
Dee imikadan buu hataa saasii weligeed buu ahay.
Sidaa ay maanta u tahay bay weligeed ba uhay.
Waa ila meesha Ilaahay baa ka dhigay, waa sida Wajaalo oo kale oo Wajaalo kugu soo socota dee.
Hay Wajaale walaalo, Wajaale Ogaadeen ma degana saidhkeena Wajaale, xadka labada dhinac
Maya, xitaa kuguma soo socon karaa inaadan, iyagu waa dowladee.
Kuma soo socon karaane, waa xadka labada dhanba Isaaq baa degan walaa Wajaale.
Maya, saabaha odhan, iyagu waa dowlad inaadan.
Degan labada dhinacba.
Sagaal dowladood hadday noqdaan way kugu soo socon lahayn, isagoo nimankaba dhinaca Buuhoodle ka soo gala waxaan kula dagaalamayaa waayo.
Maya, waxaan wayna marya yaqaanaane, ceeshkay nala cuni jireen, maryaha isaga keena eg.
Maya wallaahi ragga Ogaadeene waxaan ku yidhi jeelka Madheero dafka iyo halkay ka soo galeen, sida Buuhoodle kamay soo gelin, xad male.
Dahay dhankaasay kasoo mareen barigaa iyo furintay kasoo galeen, ma kolba intay Wajaale iska soo dulqiyaadaan qorya la soo galeen.
Heshiiskan Etoobiya.
Wajaale waa galbeed oo maftuuxay, Wajaale ma soo mari karo dee nin adeer bahalkii.
Wajaale ma soo
Xagga iyaga weeyaan, waa waxoodiyo xadkiina iyagaa degan oo iyagaa soo gudba.
Haa, reerka hadda waxa dhibaya dee Somaliland iyo Etoobiyadan heshiiska noqday. Marka colaad badan bay hayaan. Waxa lagu leeyahay Jigjiga kama seexdaan doorashada hadda.
Baa la yidhahdaa.
Ma dhacay, ma dhacay, Muuse Juudaan ma dhacay. Dhagarqabii ma dhacay.
Dadka kililka shanaad waxay ku odhanayaan Muuse Biixi doorta haddaad caqli leedihiin wallah.
Soos haddii Muuse la doorto, Saferia way soo noqonaysaa.
Safari Somaliland buu kusoo daray.
Iyo dhulkeenu way soo noqonayaan haddii imika la ictiraafo.
Hartiga Wuxuu yidhi hartiga umaba baahniba, maba u baahni buu yidhi, gooye, waaba la gooyeyba, xaggan kaluu inagaga soo daraya. La xariifsan adag
Saferia.
Naadhaa, imika maad aragtay mee saf baynu bilaabaynaa imika haddaynu soo ogaadeenkaa inagu iska qabtila ogaadeen kuwa iyagu waa kuwii ku jira dagaalkee. Aynu dhanka ka bilowno dhankan ogaadeenka. Ogaadeenku meel xitaa ay ku dagaalamaan male moogti. Dhulka Etoobiya maamusha, Etoobiya dhulkeeda qasqas loolama baahna.
Haa wallahi.
Laakiin laakiin furintii saxda ay wataa.
Okay, inaan Jigjiga ka rarnay imika.
Yaa.
Waaba la rarayaa in adeere. Waa la rarayaa hadda Jigjigeed.
In goday la geynaya maanad ogeyn oo Jigjigna caasimad kale noqonayso oo reserve areada.
Aha, innaga Jigjiga waxa
Way imika cidiyahay ku dagaalamayaan, cidiyaha sheegsata gacmahay ku gacmaha sheegsay waxay ku dagaalamayaan.
Haa wallaahi. Ola neftii baanu ku noqonaynaa bayba dhaheenba.
Somalilanay waxaa la yidhi innagaa lahaan jirnay, soo ma oga Jigjigaa?
Aa, innaga lahayn waa laga jira.
Ilaa diri dhabaynu lahayne.
Haa, waa dhulkeeni, waa dhulkeeni.
Asalkeeni dadkeenu badanaa diri dhabay joogi jireenay ka yimaadeen moogta.
Soo kuwa imika dadkan Jigjiga dhooda.
Herar la yidhaha baa la yidhi Herar.
Haa.
Herar.
Herar innagaa deganaan.
Diga Waxaa la yidhi laakiin Habar Ushu aaday u deganta, ganacsiga ugu badanna ku haystaa.
Haa, way degan yihiin.
Waxay degan yihiin ilaa Herar walaala, ilaa Dirdhaw.
Maya, Sacad Musoo keliya maaha, ciidagal oo dhan, reero dhan oo Arab oo waxaa jira Barsuud Arabiya la yidhaayo aan Somalilandba joogin.
Walaal, gobolka Jarar bay degaan iyagu, gobolka Jarar bay
Gebigooduba way maqan yihiin, haa.
Barsuug ilaa Baydhabay degaane.
Maya, gobolka Jarar bay degaaneen, isfahmeen naadha annagaa meesha idinka garanayna.
Waa run, ilaa Beedhaba, ilaa Beedhaba degaan, waa run.
Somaliland noo wa taariikhda.
Wallaahi Barsuug ilaa Baydhabaan ku arkay, Baydhaba iyagoo degan.
Dhinacan Jigjiga iyo Herar iyo
Muuse xitaa waa degaa Baydhabo.
Sacad Muuse xataa Baydhabo waan ku arkay wallaahi.
Waa run hadda way.
Dee ilaa waxaa jooga raxaweyntii ku jiraan.
waan tegey. Ani waan tegay kuwiinay moogtay, waan arkay.
Haddana Sacad dhan baa raxan weyna.
Waan arkay.
Soo ku raxaweynta sheegtaa.
Oo Habar Jeclo qolada la yidhaahdo Samanaa Bukar baa xitaa joogay.